Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubin gaar ah oo aan ugu talagalnay islamarkaana aan doonayno inaan uga hadalno waa kuma Malcom, waa xidiga cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan muxuu yahay? Ninkan warkiisa 48-kii saac ee dunida sidaan u qabsaday waa kuma? Maxaa ka taqaanaa marka ugu horeysa ninkan? Sidoo kale waxaanu ka hadli doonaa intaan gudaha ninkan tayadiisa aan gelin sheekada iyo arinta ku saabsan afduubka la sheegay inuu ku dhacay kooxda kubadda cagta Roma, islamarkaana Barcelona ay sameysay, qaabkii u dhacay iyo waxaa sababay marka ugu horeysa. Intaan u gudagelin xidigan tayadiisa, waxaan rabnaa inaan ka hadalno xoogaa qaabka ay wax u dhaceen iyo guud ahaan sheekada afduubka siday u dhacday. Marka ugu horeysa, xidigan waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Bordeaux ee wadanka Faransiiska. Waxaa dalab sameysay kooxda kubadda cagta ee Everton ee ka dhisan wadanka Ingiriiska. Waxay doonaysa in xidigan ay la wareegto. Runtii wadahadalada meel fiican ayay marayeen. Waxaa kadib wadahadalada soo galay kooxda kubadda cagta ee Roma ee wadanka Talyaaniga, iyadoona dhowr tallaabo kaga hormartay kooxda Everton. Sidaa daraadeed heshiiska ama waxaa labada dhinac ee Roma iyo Bordeaux ay ka heshiiyeen in si xidigan uu ku biiro dhinacooda, islamarkaana lacagihii waa laga heshiiyey. Xidiga ugu dambeyntii waa uu ogolaaday inuu ku biiro Roma, islamarkaana kooxduna waxay doonaysa in si rasmi ah u shaaciso. Waxa uu baxay xidigii, wuxuu doontay in tikidkii uu xidigii waa uu soo baxay, wuxuu jartay tikidkii uu ku aadi lahaa Talyaaniga, isaguu doonayay inuu baxo. Mar qura markii uu jartay tikidkiisii uu doonayay inuu u duulo wadankaasi Talyaaniga ayaa waxaa heshiiska soo dhex galay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay la heshiisay islamarkaana la hadashay una bandhigtay Bordeaux lacago ka badan lacagihii Roma. Heshiiska Bordeaux waa soo hadashay, heshiiska waa ay kansashay. Sidaa daraadeed waxa ay dalbatay in muxuu ahaa xidiga uu sii joogayo, islamarkaana wadahadal ay Barcelona la furtay. Xidigii waa uu kansalay safarkiisa, islamarkaana wakiilkiisa wuxuu u duulay magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Wadahadalla kadib si rasmiya ayay Barcelona u go'aan u shaacisay, islamarkaana ninkan ugu dhawaaqday in uu heshiiska uu soo gabagabo, islamarkaana uu heshiis 5 sana saxiixi doono, waxaana uu gegada Camp Nou sii joogi doonaa 5ta sano soo aadan. Ninkanna dabcan sheekada afduubka horto sidaas ayay u dhacday, waxayna noqotay arrin lama filaana, si aan la filin bay Barcelona u dhacday inay la wareegto ninkan. Dabcan waxaa jira kooxo kale, Arsenal oo kale kamid ahayd kooxaha kale doonaya, waxaa kamid ahayd Manchester United, inkastoo Jose Mourinho uusan ku qanacsanayn. Gadaal ayaana ka sheegi doonaa sababta keentay ninkan inuusan ugu qanacsanayn. Marka horta sheekada saasay u dhacday. Aanu soo noqono, aan soo qaadano ninkan waa kuma. Marka ugu horeysa, xidigan waa xidig reer Brazil, waxa uu dhashay wadanka Brazil, waxa uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bordeaux. Horumarkii ugu weynaa uu sameeyay waxa uu ahaa koobkii adduunka ee da'da 20 jirka ayuu ka qayb galay markaa 2015-kii, isagoona Brazil meel fiican la gaaray. Xidigan waxa uu leeyahay wax kasta oo xidig garab midiga, dabcan isaga wuxuu ka ciyaaraa booska garabka midig ee weerarka, wuxuuna leeyahay tayada xidig kasta oo weerar midiga looga baahan yahay. Dabcan sidoo kale wuxuu ku ciyaari karaa bidix iyo midig, isagoo uu ku fiican yahay marka la eego. Dabcan waxa uu leeyahay wax kasta ay u baahan tahay koox oo garab midig ay uga baahan tahay. Dabcan haddii ay noqoto, sidoo kale wuxuu la ciyaari karaa dhammaan kooxaha markaad eegtid qaabka ciyaareedkiisa. Dabcan Arsenal, Manchester United, Barcelona, Real, inta badan marka la eego ama guud ahaan kooxaha markaad fiirisid qaab ciyaareedkii uu leeyahay. Waxyaabaha indhahayga soo jiitay waxaa ka mid ah xidigan tayadiisa. Marka ugu horeysa, xidigan waa xidig da'yar, sidoo kale waa xidig orod badan. Markaad aragtid waxa uu leeyahay qaab ciyaareedka gambiskiisa waa runtii aad iyo aad ayuu cajiib u yahay markaad eegtid. Dabcan sidoo kale marka uu kubadda haysto, xidiga kale oo kor yimaada aad buu ugu dhibaatoonaya marka la fiiriyo qaabka u gambinaya, xitaa ma taqaanid ma bidix buu u gambinayaa. Dabcan isaga lugta bidix ayuu ku ciyaaraa, laakiin isagoo aad u malaynaysa inuu bidixda u gambinayo dhinaca kale midigtii xirnayd aadaya. Marka waxyaabaha uu leeyahay gambiskiisa markaad aragtid aad iyo aad buu u fiicanya marka la eego, waana cajiib runtii qaabka uu tayadiisa markaad fiirisid gambis ahaan. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay marka uu gambiyo In laadadka kubadaha lasoo laado, islamarkaana gudaha mandiqada ganaaxa inuu ku geeyo, weliba si huban ayuu u geynayaa. Si dabcan taasina wax badan ay ka saacidi doontaa marka la eego waryahanada kooxda Barca, gaar ahaan Suarez oo sanadkan la arkayay laadadkii ka iman jiray garbaha kadib Neymar markuu baxay ee aada iyo aad loo waayay ama aada u yaraayeen marka la eego. Dabcan wax weyn ayuu ka saacidi doonaa marka la eego arrinta laadadkana aad buu ugu fiican yahay, waana markaad eegtid saddex hadduu soo laado runtii laba waxaa hubaal ah in meel la hubo uu dhiga. Dabcan qaabka laga arkay baan kuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay baasaska haddii ay noqon lahaayeen kuwa dhulka iyo weliba kuwa hawada ah. Marka uu korka soo qaado runtii waana aragti dheeryahay marka eegtid marka uu baaska dhiibayo, aad iyo aad buuna ugu fiican yahay dhankaas. Xidigan wuxuu ku ciyaari karaa garabka midig, garabka bidix iyo weliba sidoo kale wuxuu ka dhex ciyaari karaa weeraryahanka hoostiisa. Dabcan isaguna waa uu ku fiican yahay marka la eego qaab kubad sameeyo oo kale, aad buu ugu fiican yahay dhinacaas marka ay laakiin shaqadiisa waa isagu garab midig, wuxuuna ku ciyaaraa lugta bidix. Xidigan waxyaabaha indhahayga soo jiito kale waxaa kamid ah gambiskiisa. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 84 gambis ayuu sameeyey Boqdo. Dabcan 84taas gambis, liiska gambisyada ninka ugu badan waxaa hogaaminaya wadanka Faransa Neymar. Dabcan isaga kaalinta shanaad ayuu ku jiraa. Malcom 84 gambis ayuu sameeyey. Okay, Neymar wuxuu sameeyey 140 iyo 115 gambis ayuu sameeyey. 115kaas gambis waxa uu kaga guuleystay Neymar ama 67% ayuu ku guuleystay gambisyadaas markii la fiiriyo. Malcom isagoo sameeyey 84% waxa uu guuleystay ama gambisyadiisu ay yihiin kuwo guuleystay 86%, xitaa 20% ayuu dheeryahay markaad eegtid Neymar markii la fiiriyo. Marka waxay taasi ku muujinaysaa in aada iyo aad ninkan ay ugu fiican tahay gambiskiisa markii la fiiriyo, mana wax badan ayayna Barcelona ka saacidi doontaa arrintaas. Waxyaabaha kale uu xidigan leeyahay runtii waa xidig orod badan, isla markaana markaanu garoonka ku jiro aragtidiisu ay aada u fiican tahay. Sidoo kale waxa uu tuuray 75 shuud marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. 45 ka mid a shuudadkaasi waxay yihiin kuwa uu banaanka ka tuuray. Okay, 45 banaanka haddii uu ka tuuray, 32 shuud wuxuu ku tuuray gudaha goosha. 45 uu banaanka ka tuuray gudaha goosha ayay ahayd. Wax banaanka intii baxday aad iyo aad ayay u yareed markii la eego. Markaad fiirisid marka meeqa ayay boqolkiiba noqotay? 71% ayay noqotay shuudadka uu shuudo ama shuudadka uu 75taas shuud uu shuuday. Waxay ku muujinaysaa marka tayada ninkan inay aada iyo aad u sareyso marka la eego, da-diisana ay yar tahay. Waa laba fursadood oo Barcelona dabcan wax weyn ka caawin doonto haddii uu ninkan la qabsado kooxda. Ninkan waxa uu qaban karaa shaqooyinkii Messi sanadkii hore aad iyo aad ugu dhibaatooday, isla markaana keligiis u ahaa. Waxauna dabcan ka caawin karaa marka la fiiriyo wax badan. Haddaba marka aan isweydiino, sidee bay noqon doontaa qaabka uu ninkan u ciyaarayo? Mase caawin doonaa qaabkay u ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Messi? Aan u gudagelin qaabka ay ku ciyaarayaan, waxaan rabaa hal arrin oo kale inaan ka hadlo. Runtii qaabka ninka markuu baasayo aragtid, baasaskiisa aad iyo aad bay cajiib u yihiin markaad eegtid. Sidoo kale shuudadkiisu ay ka daran yihiin. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa arrin aad iyo aad baryahan Barcelona looga laasanaa ama looga waayo. Runtii Barcelona waxaa laga weysanaa xidig marka uu kubadda qabsado xafidan kara, isla markaana masaaxooyin kuu furi kara. Dabcan ninkan inta kubadooyinka waa kuu xafidayaa, sidaa daraaddeed masaaxooyin ayuu furayaa. Masaaxooyinka marka uu kuu furo waxaa culayskii kaa yaraanaya, pressurekii ku saarnaa. Sidoo kale taasina wuu ku fiican yahay, waa arrin aad iyo aad ugu mudan in loo fiirsado, aad buuna ugu fiican yahay dhankaas. Mana jirin xidig sidaas ku fiican tan iyo markii uu baxay Neymar, isla markaana Iniesta da'diisu ay korortay. Runtii qaabkaasi arrintaa aad bay uga liiteen markaad eegtid xilli ciyaareedyadii Barcelona ugu dambeeyay. Dabcan waxaa isweydiin mudan halkee buu ka ciyaarayaa ninkan Malcom. Dabcan wuxuu ka ciyaari doonaa garabka midig. Sidoo kale shaxda Barcelona 4-3-3 ma noqon doontaa? Arrin dad badan isweydiinayaan waaye, mana filayo intii uu joogo Valverde dabcan. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaan ugu noqdo shaxdan. Shaxdan markii uu imaanayay Valverde wuxuu ku bilaabay shax 4-3-3 ah, waxayna garabka midig uu ciyaarayay ninkii Deulofeu ah. Shaxdaasi marka aad rabtid in aad dabaqdid, waa inaad haysataa xidigo garbaha ah oo aada u weerartami kara, isla markaana aad iyo aad ugu fiican garbaha. Barcelona ma haysan dhinacyadaasi, aad bay uga liidatay. Deulofeu kama soo bixin wixii laga filayay. Sidaa daraaddeed waxaa keentay in Barcelona ay ku fashilanto shaxdaasi.
Valverde markaa dib ayuu ugu noqday, waxa uu keenay shaxda 4-4-2 oo kooxda horyaalka ugu qaaday. Horta taas ayaa ugu muhiimsanayd in maaragtay Barcelona ay shaxdaasi noqoto. Laakiin maxaa u furan marka? Waxaa laga yaabaa laba mid inuu ka dhigo 4-3-2-1 ama 4-4-2. Haddii ay noqoto 4-3-2-1, qadka difaaca iyo goolhayaha kadib khadka dhexe waxaa wada ciyaari doona Arthur Melo ama iyo ninka kale ee Busquets ama Rakitic ama Busquets. Okay, Messi wuxuu ka garab ciyaaraya weeraryahanka ku-xigeenkiisa. Sidoo kale dhinaca kale midig waxaa ciyaari doona ninkii Malcom ahaa, ama Dembele ayaa lagu bedeli doonaa, ama line-up waxaa ahaan doona Dembele, isla markaana Malcom bedel ayuu ahaan doonaa. Dhinaca kalena Coutinho ayaa midigta ciyaari doona, booskii dabcan Iniesta ayuu u deganaya, waana soo noqonaya. Sidoo kale afka horena Suarez. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya, anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Daawadayaal, inta aanu ku kulmi doono xubintan mid lamid a, waa anigoo Cabduqaadir Qeyska oo idinkaga tegaya sidaa iyo amaana Alla. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa sii share gareeya, isla markaana ra'yigii noogu soo gudbiya hoos muuqaalka hoostiisa. Sidoo kale waxaad samaysaan subscribe si muuqaalada idiin soo gaaraan insha Allah. Wax walba cusubna waxaan idiin rajeynaynaa, islamarkaana idiin ballan qaadaynaa in aan idinla wadaagi doono. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.